Rab alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sal Allah alay wasalam. Waxaan maanta jecelahay inaan dadka xasuusiyo. Hore waxaa laynoogu yidhi ilowsho dhowaah ma'muulba. Wixii xasuuq ka dhacay dalkan ee raadkiisa qoyanaa ayaynu iska ilownaa. Waa ogtihiinoo maalin dhowta waxaa la xusiyey Yurub ay xusiisay, France lagu xusiyey dadkii ka dhintay lagu xasuuqay dagaalkii koowaad ee adduunka. Maanta waxa weeye 27-kii Julaay, waa maalintii dadka Gasiire lagu xasuuqay ee isir ahaanta inta guryaha lagala soo baxay reer ahaan loo dilay. Waa 30 guuradii weeye. Waa jiraan xasuuqo badan oo ka dhacay Hargeysa, Ceerigaabo, meel kasta ka dhacay, laakiin kan taarikhdiisa hayaa maalintan waxay ahayd 27-kii, 17-kii bay ahayd. Waxay ku soo beegantay sio maanta markabkii xoola ahaa ee ka baxay Berbera oo ilaa hadda xadnimo yahay. Waxay isweydiin lahayd, yaa xasuuqaa ka madax ahaa, yaa fuliyey? Waxaa fuliyey Maxamed Siyaad Barre. Maanta xoolaha Somaliland hala xanimo yaa yidhi? Waxaa yidhi ina Farmaajo. Waxa weeye history repeats itself. Waxa weeye adeerkii uu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Mise markii maanta xabaddii isagoo inala soo gaadhi waayey, maceeshadii ayuu inagala dagaalamaya. Waatan shalaytayda lahaa markuu madaxweyne soo degay, war dadka kala saara. Waxaa leedahay Soomaaliya, Soomaaliya kala saara. Xasan Sheekh baa ahaa madaxweyne, Sheekh Xasan baa ahaa, Sheekh Shariif baa ahaa. Weligeena iyo alheen maceeshad Somaliland dadka lagalama dagaalamin. Maanta waxaa weeye waxay taasina tusisaa in si gaara uu Farmaajo iyo kureyda uu meesha ku haystaa inala dagaalamayaan. Wax la yaab leh laakiin ninka wasiirka ee la yidhi wuxuu doonayaa inuu neefka xoolahaba uu 100 uu ka qaato $1. Hadday 3 milyan oo xoola xidhaan, $3 milyan buu soo xaraysanaya. Taas waxay kutusisaa gruubka meesha fadhiyaa inay yihiin dad xaalufinaya oo doonaya ummadda lacagteeda ursadaan. Baddii bay iibiyeen, waa ogtihiin, Norwegian iyo laga iibiyey shisheeye. Waa ogtihiinoo ciidamo shisheeye keeneen. Marka waxa weeye gruub u soo talagalay inay Soomaali haddana dagaal sokeeyo geliyaan iyo isla aarsada xaalufiyaanna dhaqaalo urursanaya. Lakiin waxay is weydiin leh, inagu inamee xoolahayna bana Jabuuti maraya, geeliina baa ku jajabaya buuraha Jabuuti, arigeynii baa Jabuuti ood ogtihiin meel aan xoole ka dhoofi karin ay yihiin. Marka waxay taasina tusaa inaanu ahayn dad jiraba in maanta layna haweysto ilaa xoolihii lagu yimaado. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, halgankii wuu bilaabmay, ha isdhiganina, khilaafka dhexdiina joojiya. Haddaynu burburno ma jiriyo reer keligii noqonayo gob. Giddigan waxaan waa layna wada addoonsanaya. Waxaa la soo celinaya saacaddii 1988-kii Farmaajo soo celinaya. Waxaan leenahay dadkan waxaan jaalo ahayn ee yore USC dee dhibaatada idinkaa keenay. Marka midida u dhiibteen raggii shalayto dalka ka xoreyseen, ciyaalkoodii, weliba ciyaalkoodii ay ka xoreyseen. Waxaan leenahay dowladdeennana iyo shacabka soo Soomaaliyana, waxaynu shilin haysanno waynu xoog isku geynaa, ciidamadeena dhisnaa, waa ina ciidama la dhisaa. Haddaynu baktiino xitaa waa ina cudud samaysanaa si aanay mar dambe, mar dambe, never again bay dhahaan Yuhuuddu, inaan genocide, xasuuq dambe nagu dhicin, in mar dambe dhulkeena la sheegan. Waxaan leenahay kuwa dibadda ka soo qaylqaylinaya ee WhatsAppkada qabiil kaga hadlaya, we are one family baan nahay, one family, reer Waqooyi waa one family Somaliland, hala joojiyo. Waxaan leeyahay maamulka Maxamuud Saleeba intuu isku keen diro inoo kala tegi, walaanu xabad xabad aanu nagu soo rideen, wuu isku keen diri. Dadku qabiil ahaan ku beerlaxawsanayaan, waxay nin aan ku rari doonin, nin aan ku dejin doonin yaanu ku rarin. Dab bayna gelinayaan, dab bayna gelinayaane niman Taariikhda Soomaalida ee traditionka reer miyiga ahayd waran lagu ogaa mahayn, never history. Politicians baa ahayn, laakiin khiyaamada khariif bay ku ahayn, laakiin dagaal. Marka waxaan leenahay dadka tolaaye tolaaye leh ee tolaaye ku kaxaysanayaan, tolaaye innaga isku tola, dadka isku deegaana, isku dhaqana, isku taariikh ay is dhalay ayaa ah. Bal u yeedho intay dhaleen iyo intaa reer Soomaaliya isku eeg. Waxaan leenahay qolada Banaadir, waan ka xumay in 150 milyan ee laga qaado Muqdisho, 50 milyan waxaa qaadata dad aan u dhalan oo madax iska dhigaya ayaa mushaar u qaata. Inta kale diyaaradaa lagu raacaa. Meel kaloo la cashuuraa ma jirto. Muqdisho la cashuuraa, iyadaa lagu dilaa, iyadaa lagu dhoofaa, iyadaa lagu soo shirqoolaa. Lacagtiina ha bixinina. Nin aan waddankiisii aanu awood ku lahayn iyaanu magaaladiina awood ku yeelanin. Gilgisha Maxamed Siyaad Baraa ka gilgilateene, afar inay koriyo inay ka gilgilataa maan lehay. Saasaan leeyahay, dadkeena ha kaceen, dhalinyaro kaca. Nacaska xune inta lacag yar la siiyo WhatsApp ka soo caytamaya Somaliland kala qabaabaya iska celiya. Maanta waxa weeye waa maalinta, waa maalin murugo leh, waa maalin murugo leh 30 sano ka bacdi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye, hal su'aal baan doonaya ku maalintii shalay ciidamada militariga ee gobolka Sool Somaliland waxay ka hadleen in kantaroolkii Garowe loo soo raray dhinaca deegaanka ee la yidhaahdo
Bixin, bixin.
Arrintaas oo aragtay?
Arrinta waan runta doon inaanu ka hadalno caawa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waanu sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta bari, waa dadkaasi ma aha dal daddoon aho reer doonaya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xilku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna shaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego, dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le, shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal. Leanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu casooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne marka uu maqan yahay, xoolihii baa taagan. Wasiirkeeni xoolu wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixayn u akhriyo maku soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray, mamlakadii baad ka dumisay. Marka mamlakadii soo celinaya, markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan waa la ficiltan, adaa dawladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqaynayaan. Cabaadka iska daaya, waa la tartamaya. Asalaamu calaykum.
Garowe loo soo raray dhinaca deegaanka ee la yidhaahdo
Bixin, bixin.
Arrintaas oo aragtay?
Arrinta waan runta doon inaanu ka hadalno caawa insha Allahu tacaala. Dadka deegaanka deganaa horaan ugu sheeg, waxaan reer Garowe daddoon maaha, waa dhuldoon. Waanu sheegaynaa kuwa magaranaysa sanaagta bari, waa dadkaasi ma aha dal daddoon aho reer doonaya, waa dhuldoon. Way soo 20 kilomitr bay soo galeen dhulkan. Dee arrintaas waxa weeye waa xilku saaran yahay marka u horeysa dadka deegaanka leh inuu dalku dhulkooda daafacaa, dowladdan gacan siisaa. Marka arrintaas waa in laga gilgishaa weeye. Meel kasta waa laynaga soo galay, meel kasta waa layna shaaqsado. Waxay yidhaaheen wax jira maha baa la yidhi, laakiin waa tan sheego, dhabar shaf la cuna, dhabar la cunaa le, shaf la cuna ma lihin. Haddaynu soo jeesano, haddaynu soo taariikhda dib u raaca, weligan guul laynagama helin dagaal. Leanno inuu dadka ma doondoonno, dadka ma xumeyno, quudkaynu siinaa, weliba kii ku dilayaanu casooriyeynaa ya. Marka waxaan leenahay Soomaaliya ha toosto, ha toosto, dowladduna ha shaqayso. Madaxweyne marka uu maqan yahay, xoolihii baa taagan. Wasiirkeeni xoolu wuu maqan yahay, waa wasiirkii xoolaha iyo badda, laba wasaaradoo waaweyn ee la iskugu riday, and they are not functioning, ma shaqaynayaan. Waxaas marka waa in dadku u shaqaysa, waa la dagaalamaya, waa la tartamaya. Waxaa ka sugaysa inuu Farmaajo faatixayn u akhriyo maku soo baxay. Waa dagaalamaya, because waa awoogii baad ka riday, ninkii kooraska u diray, kii waxba oqoonay, kii inan kufsaday, kii laga sii daayo Maraykan loo diray, mamlakadii baad ka dumisay. Marka mamlakadii soo celinaya, markaasaa maxaad uga cabanaysaa? Dee la tartan.
Waa la ficilta adaa dawladda lagu soo doorto, waddankaa institutionkaa shaqaynayaan, cabaadka iska daaya, waa la tartamaya. Asalaamu calaykum.